Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa kulan ku saabsan farxadda lamaanaha oo uu ku qaban lahaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba kulankaasi joojiyey badha saabka gobolka Maroodi Jeex, isagoona sheekha ku eedeeyey inaanu u soo marin kulankaasi sifo sharciya, maadaamaba uu yidhi uu qabanayo tababar. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaano ayaa waxaanu wax ka weydiinay Xamse Cumar Kujoog oo ka mid ahaa dhallinyarada iyagu qabanqaabinayey kulankani uu qabanayay sheekhu.
Idris waxa uu yimi muddo 10 cisho ah buu iminka dalka joogay. Waxa uu sheekhu barnaamijyo, kulamo, tababaro iyo bandhig buugeed ku qabtay dalka meelo badan oo ka mid a. Boorama ka soo bilaabay, waxa uu ku qabtay Hargeysa, waxa uu ku qabtay Burco. Kulamada kala duwan ee uu qabanayey runtii waxaa ka mid ahaa tababar uu maanta samayn lahaa. Sidoo kale berito inuu Crown Hotel barnaamij ku qabto ayuu ballan ku ahaa. Sidoo kalena waxa uu ballanku ahaa Jaamacadda Hargeysa inuu la kulmo. Xalayto waxa uu la kulmay ardayda Jaamacadda Beder. Barnaamijyo markaas sidaa u kala duwan unbuu dalka u yimi. Waxaana uun aanu ku war helay iyada oo qolyo xukuumadda ka tirsani fariin ay gaadhsiiyeen hoteelkii barnaamijka lagu qabanayey oo ay yidhahdeen barnaamijka waanu joojinay. Markii aanu warbixintaa raadinayna waxaanu ka war helownin lagu saleeyey warbixino waxa weeyaan la gaadhsiiyey xukuumadda, fiidiyoyo iyo waxyaabo la mida. Waxaana runtii dee xusid mudan dhinaca kale laftigeeda sheekhu in badan Somaliland buu wax ka qoray, waxyaaba badan oo runtii dalkan iyo wixii uu qabsaday buu in badan ka hadlay. Waxaasoo dhan laguma qadarin. Muuqaal aan marka qofku dee uu daawado wax xasaasiyadoo ku jira aanu jirin baa buunbuunin badan lagu sameeyey, kaas baana loo aaneeyey runtii. Sidaasaana lagu joojiyey barnaamijkii tababarka ahaa ee galabta uu qaban lahaa. Barnaamijku waa muuqaal uu sheekhu ka hadlayey 1dii Luulyo ama 1dii Julaay magaalada Nairobi, calanka Soomaaliya uu ka hadlayey. Runtii dee Soomaaliyaanu ka hadlayey, Somaliland kama hadlayn, Soomaaliya ayuu ka hadlayey. Wax dee xanafahoo dhex taallay reer Somaliland iyo sheekhuna marnaba may jirin. Gobonimo iyo sharaf buu sheekhu u hayey qoraaladiisa, muuqaaladiisa, si guud iyo si gaaraba meel kastoo uu booqdo wanaageeda iyo si guud dalka wanaaggiisu runtii sheegayey, malaayiin dadana gaadhsiinaya. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan Soomaalida, waxa uu ka mid yahay dadka ugu badan ee bulshadu ay ku xidhan tahay. Baadhis badan uun baan arrinka hoos loogu samaynin oo go'aanka lagu degdegay, laakiin dee si caadiya laba urur baa weliba iska kaashaday qabanqaabada barnaamijka, iyagaa qabanayay. Waxay ahayd uun in la isweydiiyey yaa qabanaya. Sheekhu dee intuu halkan yimaada isagu mu yidhahdeen anigaa qabanaye. Su-aasha waxay in la yidhahdo horta yaa qabanaya.
Geesta kale Xamse ayaa waxa uu sheegay in isla galabtaba uu madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ka dhoofay Sheekh Maxamed Idriis, isla markaasina uu ka baxay magaalada Hargeysa.
Sheekhu u baxay dalka, waa uu ka baxay si gobonimo le iyo sharaf labaan runtii dalka uga dhoofay, isagoo niyadsan, cid uu wax u qabaana aanay jirin buu baxay. Sawirkii bulshooyinka dunidu inaga haysteen bay hoos u dhigaysaa tani. Ceeb baanay inagu tahay runtii in qof marti ah oo dalka yimi waxa weye la xagxagtaa, ceeb bay inagu tahay. Haddii dee cid la xagxaganayo in ka liidataa dalka timaada.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.